Wiilkii ooyayey dusha ku sidataa, kayntii bay kula carartay, cidina kiiskan ma oga. Gabadhii Saarahaydna waxay ka dul ooyeysaa hooyadeed oo dhulka taala bay ka dul ooyeysaa. Meeshan waa kayn, ooyintan Saara cid maqlaysa male, meesha wax jooga male, khalaas. Ayadan xataa waa ilmo yar, waxa laga yaaba waraabaha iyo waxaasina meesha ku cunaan. Wiilkiina islaantaasa la carartay. Kulanti wanaagsana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxaa la yidhi qofaan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo, soo maaha? Marka saaxiibayaal, waad ku sharfan tihiin, waadna ku karaamaysan tihiin, abaalna waa idinkaga hayaa sidaad labadii ama muuqaaladii ugu dambeeyey oo dhanba meel fog u gaarsiiseen, like-ta ugu badiseen, subscribe-ta channelka ula dhacdeen, sidoo kalena commentiyadiina quruxda badan ee xiriirta ee miidda ah aad uga soo dhiibateen. Intaa kadib saaxiibayaal, muuqaalkeena jeerkan oo la yaab kale intaynaan gudagelin, marka hore soo dhawaada. Caadada sidii noo ahaydba muuqaalka like-ta saara, like-ta u badiyo, 1000 like gaarsiiya saaxiibayaal. Waabaad ku dhowdihiina gaarsiiya, waadna gaarsiin kartaan. Haddii aad tahay saaxiib cusub oo hadda nagu soo xidhmayna, muuqaalka like-ta saar, channelkana kusoo biir oo subscribe-ta dhac ku siiso si muuqaalada dambe xiisaha leh halkan aynu soo gelin doonaahi aanay kaaga soo raagin ama aanay ku dhaafinba. Commentiyadiina quruxda badana oo xiriirtaana aragtidiina kusoo dhiibta saaxiibayaal, idinkoo soo raacinaya magaalooyinka aad joogtaan. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna doorkan ama jeerkan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkana saaxiibayaal waxay soo bilaabmaysaa ama ay dhacday 1970-meeyadii, 71-kii, 72-kii, xilliyadaas waa bilowgii 70-meeyadii ayay soo bilaabmaysaa. Waxaynu joognaa tuulo ku taalla buuraleyda quruxda badan ee shaqlan ee waddanka Cumaan ayaynu joognaa. Buuraleydaas marka tuuladaas waxaa ku noolaan jiray oday lagu magacaabo Xaaji Cabdalla. Xaaji Cabdalla magaca nin buu ka ahaa, laakiin waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa nin nin dhaafay buu ahaa. Rakarooni badan baa ku jirtay. Maxay ugu jirtay? Lamarka horta taajir buu ahaa, nin Ilaahay wax siiyey oo ladan, akoomada iyo jeebabku buuxan buu ahaa lambar kow. Lambarka labaad laakiinse qof kastaahi ama qof taajir waa la helaa oo Ilaahay qof kasta wax uu siin karaa, laakiin ninkan wuxuu ahaa saqi, nin wuxuu ahaa deeqsinimada. Horta wuxuu ka ganacsan jiray xoolaha nool buu ka ganacsan jiray, waxaan Carabtu yidhaahdaan xalaalka ama mawaashida, adhiga iyo lo'da iyo waxaas ka ganacsan jiray. Sidoo kale dhulbeereedyo badan iyo guryo iyo wax buu lahaa, laakiin wuxuu ahaa nin ilaa xad gacan furan oo qof walba ka farxiya. Haddii aad gurigiisa tagtid ama muraad aad ula socotid, akiid muraadkaas wuu ku hirgelayaa. Wax kastoo aad isaga ula tagtid, adoo faraxsan baad kasoo noqonaysaa. Ilaahay baa samad ah oo xaajooyinka xaajo walba ka jawaaba, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin ilaa xad sidaa u wanaagsan buu ahaa. Gurigiisu wuxuu lahaa qadam wa shaxam, qadam iyo shaxam, yacni adeegayaal badan oo ku nool oo ka shaqaystana way jireen. Sidoo kalena dad aan kaba dhammaan baa jiray. Maalin walba 10 qof baa la joogta, 20 qof, yacni diiwaankiisa lagama dhammaado. Qof kastaahina wuxuu la soo qasta uu ka helaa sadaqooyinka, martisoorka, dadka u imanaya danaha kale kale, ee deymaha kuwa lagu leeyahay, kuwa carruurta xabsiga kaga xiranta. Adduunyada siduu u kala xalinayay ninkan iyo siduu u wanaagsan yahay, sheekh buu ahaa bimacna alkelima, suldaan ayuu ahaa, uu ka ahaa meeshaas. Abu Cabdallah markaa wuxuu dhalay hal gabar oo lagu magacaabo Jana iyo xaaskiisa. Yacni arsaaqadu meel hadday kaa soo gasho, meel bay ka dhiman tahay. Adduun walba waxaa layidhi ama adduunyoo dhan ba nabca waliba nusqaanteeda leh. Haddii Ilaahay uu carruur badan ku siiyo, maybe waxaad tahay faqri ama hodan ma tihid. Haddii aad taajir tahayna, waxaa laga yaaba carruurtu inay kugu yar tahay ama madhalays oo kale aad noqotid ama cuntooyinka qaar ay ku wax un baa jira, soo maaha? Marka iskuma kaa toosna arsaaqada. Haddii wadaad sheekh oo karaamaysan oo magac iyo mansable lagaa dhigona, waxaa laga yaabaa in arsaaqada xoogaa gaab lagaa geliyo. Marka Ilaahay waxaa qasaba wuxuu ku siiyana ku qanacdid. Hadduu ku siiyo caafimaad, inaad ku qanacdid. Haddii uu ku siiyo cilmi fara badan, inaad ku qanacdid. Haddii uu ku siiyo taajirnimo, inaad ku qanacdid. Haddii uu ku siiyo carruur badan, sidoo kale. Almuhim, halkan gabar uu dhalay, laakiin Xaaji Cabdalla dhasha ama carruurta qaarkood dariiq kale jeexdaan oo ku dhaqan maaha waalidkii dhalay.
Kuwana waxaad moodaysaa waalidkii dhalay inay si toos u koobiyeyeen oo weliba ay ka dheeraynayaan. Gabadhan lagu magacaabo Jana aabaheed bay kasii yacni dheeraynaysayba xagga deeqsinimada, xagga karaameynta. Qof kasta oo ay soo gaaraan ama ay is arkaan, wanaaggeedunbaa gaaraya, ama waxa ku sadaqaysato ama hadal wanaagsan. Gabadhan iyo aabaheed sidoo kale waxay ka sinaayeen yacni dadkan la yidhaahdo yandiqu bilcasal, yacni malab buu ku dhawaaqa. Kelimad kasta oo yidhaahdaahi waa mid wax daweynaysa, ama qof niyadda u dhisaysa, ama laba isku dhacsanaa kala hagaajinaysa, ama mid duruuf kala haysatay qalbiga u qaboojinaysa. Hadal kasta oo yidhaahdaan Jana iyo aabaheed waa hadal wax dhisaya, waa hadal lagu diirsanayo. Almuhim, muddaa sidaa lagu joogo, gabadhii Jana ahayd way soo weynaatay, way soo qaangaadhay. Gabadhan markaa wanaageeda iyo ixtiraamka iyo brotokoolka iyo waxa oo dhan waxaa boqol jubaar kasii daran quruxdeeda ashqaraar kale, quruxdeeda indhadaraandar kale, wejigeeda quruxda badan, ilkaheeda saafiga ee siman ee cadcad, dhisnaanteeda, xishoodkeeda ee shiiqsima shiiqsiga leh cajiibka ah. Gebigeeduba waxaan ku yiri bintun min aclaa daraja fil jimaal, yacni quruxda meeshii ugu sarraysay bay ka joogtaa. Ama qalanjadhe ama quruxleydhe ama waxa doontaba ku sheeg. Haddaba hashe suuqay taallaayo, qof waliba dee intuu halkaa tago, waxa weeye dee wejiga wax soo sasamaysto oo ilkaha soo hagaajisto, uu shaarbilibaxsay kaa dhigayaa, moogtahay. Oo quruxdii dabiiciga ahayd ba imka hadda laguma kalsoonaa, qof waliba soo naashnaashaya. Laakiin waayadaa hore dee qofka origin asagoo ah yaa quruxdiisu bannaanka usoo dhacaysay. Waxyaaba qofku asagoo iskaa loo sahla sii qurxinayna way jireenoo xishoodka iyo ay ka mid ahaayeen dhiifoonaanta iyo aqliga badan iyo waxaynkaasina way jireen. Xataa xagga Soomaalida waa tii halxidhaalaha laisku xujayn jiray. Nin baaba gabadh wuxuu ku yidhi intuu u yimi yaa waxay tidhi dee gabadhaasina waxa weye dee rag badan baa u imanayo habeenkaa dee la sheekaysanaya. Kadibna waxay ku tiri, hal su'aal bay weydiisay, waxay tiri: haddii aad i doonayso, dhulkan soo duub, dhulkan Ilaahay dee uu abuuray, intaad sida salliga ama qadiifadda usoo duubtid meel ku tiiri, markaa dee wax walba waan kaa ogolaanaya, xataa hanti kaama rabo, waa toosan ku raacaya, waa isguursaneen. Ninka wuu fikiray, maxaa u malaynaysaa marka dhulkan oo dhan ma la duubi karaa, dhulka Ilaahay abuurayoo dee waxa weye buur leh oo dhagax leh oo bad leh oo wax walba leh? Wuu fikiray, wuxuu yidhi waa fududahay buu yidhi, waan soo duubayaa buu yidhi, diyaar ma tahay? Nacam. Wuxuu yidhi ka istaag buu yidhi, adigu salli ilaa qof hadduu ku fadhiyo ama sijaayad ama qadiifad, hadduu qof dul fadhiyo dee lama duubi karo ama lama laabi karo, soo ma? Waa inuu qofkana ka kaxa. Marka ka kaca buu yidhi, dhulka waa inuu duubi, annagaa duubayna, ka kaca. Almuhim, xujadii marka halkaas aqli baa marka laysku mari jiray. Quruxda xataa focuska koobaad ma yahaynin, waxyaaba kale lagu xoojin jiray berigaa hore. Almuhim, gabadhan marka dhinac walba way ka dhisnaa, ha noqoto qurux, ha noqoto dhiifoonaan, ha noqoto sharaf qoys karaamo leh ay kasoo jeedo, ha noqoto ixtiraam waali ah, ha noqoto deeqsinimo, dhinac walba ay ka dhisnaa. Ragga gabadhan doonaya marka ama hamigu kaga jiraa guriga Cabdalla ayay yatawaafaduuna, maalin walba koox koox bay soo geli jireen. Mid kasta gabadha iyadeedu doonaya ama gacanteeda, sababta ixtiraamkeeda suurtagal maaha in lala sheekaysto, in meelaha lagu arko iyadoo wareegaysa. Marka nin waliba, kii taajir ahaa, kii dowladda u shaqaynayay, kii ibnu sheekh ahaa, ina suldaani uu dhalay, kii kale shaarbilbaaxa, mid waliba uu soo geed fadhiistay. Wuxuu leeyahay gabadhaas inuu dooni janaanu kaasoo dooni, waanu kuu soo geed fadhiisan. Aabaheed laakiin wuxuu dhihi jiray gabadhu qanaacadeeda ayaa muhiima, haddii ayadu kugu qanacsanta okay. Nin walba way diiday. Marka nin kasta oo soo doontay, ama taajir ha noqdo, ama nin madaxa ha noqdo, ama mid sheekh dhalay oo nin karaamaysana ha noqdo, nin walba way ka dhaaratay, ma doonaya bay tiri. Maxay doonaysaa marka? Su-aashaas weydiinaysa soo maaha. Hal nin bay doonaysaa, igaar shaaribilibaax ama gaban ama wiil hoog diiradaas ama tuuladaa ku nool bay doonaysaa, oo raggan oo dhanba sidaas isaga xarintay. Wiil hooggani marka muxuu kaga duwan yahay raggaa kale? Ma nin taajiraba, ma nin akoomadu buuxaanba, ma nin geesiyaba, ma nin qurux badanba, ma nin madaxaba? I don't know, ma sixir buu ku akhriyey? May, waxa oo dhanba maaha. Waa Yaasir magaciisu horta kow, waa nin yaroo iska basiida. Cindahu yani cindiisa, cindigiisa ama gacantiisa waxba kuma jiraanba. Walaa hanti baanu lahayn, walaa aabihii baan wax lahayn, walaa sharaf gaaroo lagu doortaanu lahayn, walaa qurux badan oo saayida baanu lahayn. Waa iska caynka.
Laakiin hal qodob Jana iyo ninkan hal qodob baa mideeyey, wuu iska dabeecadii ka yihiin baa jira. Qodobkaas muxuu yahay markaa? Wuxuu ahaa yusaacidu naas, nin wanaagsan oo dadka karaameeya, dadkana saacida. Qof walba oo tuulada ku nool wanaagiisa gaaray, mid uu duruuf haysatay ka gacan qabtay, xooggiisa, yacni hanti wax ku kala furdaamiye ma hayo, laakiin xooggiisa ayuu nin walba gaarsiiyey. Nin walba ayaa ammaanaya, cid walba ammaanaysa. Xataa Abu Jana ama odagan lagu magacaabo Xaaji Cabdallah, yacni waxaa dhacday mar inuu kaalmeeyey ninkan. Ninkan wanaagiisu arkay, kadibna Xaaji Cabdallah uu iska sadaqa badnaa, wuxuu siiyey beer yar iyo xogaa yaroo xoolaha uu siiyey. Ninkii marka wuu dadaalay, xoolihiisii iyo beertiisii wixiiba ku foogayay marka, laakiin wax badan ma haysto. Gabadhan laakiin wanaagiisa gaaray, way danaynaysa marka, laakiin wadahadal ma jiro, isfahan ma jiro. Maalin maalmaha ka mid a marka uu soo bereeray gabadhii buu arkay, kadibna wuxuu yidhi, "Waan ku doonayaa, waxaan ku doonayaa," buu yidhi, "inaan kusoo doonto." Waxay tiri, "Anigu dadkan xunxune jidadka lagula hadlay allow sahalka ayaan dhowrsanin ma yihii. Haddii aad i danaynayso, wanaag ujeedkaagu yahay, dee guriga albaab saxa ka soo gal, guriga aabbahay kaalay, aabbahay la hadal waka." Ninkii Yaasir ah markuu soo qadimay, dadkiisiibu soo kaxaystay, kadibna gurigii Xaaji Cabdallah ayuu soo geed fadhiistay. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadda dhaqan waxaan idkugu nimi arrin hore u jiray jidho, arrin cusub maaha oo marka haddee ilaa Nebi Aadan bay soo tixnad arrintan iyo marka waxa weeye gabadh baynu idinka dooniyo, gabadhiina waynu magacaabanayna, waa gabadha reerka ku jidhay boqoradaayo lagu magacaabo Jan." Odaygii Xaaji Cabdalla marka nin wanaagsan ba, weligiiba qof niyadda kama dilinba, laakiin wuxuu yidhi gabadhan, wuxuu yidhi, stagekay ku jirtay marxaladan way adkaanaysaa buu yidhi inaanu siino, maxaa yeelay rag badan ba horey diiday. Marka Yaasir inay ogolaanayso garan mayno, laakiin ayadana weydiinayno. Odaygii intaanu gabadhii su'aal weydiin baa waxaa kaga hormartay maamadii Umu Jana baa kaga hormartay. Waxay tiri, "Muwaalan tahay? Kan ku soo doontay waa mid begga ku socda oo aan waxba gacanta ku haynin oo caydh farmadow ah oo ala sahla oo qadiyaana oo ilkaha ku socda, wa ninkan ha ogolaanin marna haye." Laakiin odaygii markuu yimi waxay tiri gabadhii muwaafaq bay tiri, "Waan ogolahay," bay tiri, "waan doonayaa." Odaygii iyo waxay isku dayeen inay la taliyaan. Xaaji Cabdalle wuxuu doonayaa inuu gabadhiisana qanciyo, qoladana qanciyo. Gabadhiisu maslaxadeeda kama kaftamayo. Wuxuu doonayaa nin taajir oo ladan oo gabadha kafaala qaadi kara inuu siiyo, sidoo kalena nin wanaagsana. Qoladana ma doonayo inuu niyadda ka dhiso, ka dilo, yidhaahdo waxba ma haysataana, dee iska socda. Waxbuu dhexdhexaadinayaa. Almuhim, muddo dheer mushaawaraad iyo wadatashi iyo gabadhina ay tiri ninkaas baan doonayaa, asagiina ay soo baareen, aslanba u yaqaana nin wanaagsan inuu yahay. Yaa waxay yidhahdeen gabadha waan ku darna bay yidhaahdeen. Aqbal iyo guddoon, mubaarak, yacni mabruuk. Gabadhii ninkii waxaa la siiyey ahaa Yaasir baa la siiyey. Arooskiina waxaa ka gacan siiyey Xaaji Cabdalla. Aroos waxaa ka dhacay dee heer sara oo la yaab leh. Dadkii tuuladoo dhan ba arooska way kasoo qayb galeen. Qaarna way faraxsan yihiin, gabarh taajir dhalayba waxay guursanaysaa nin yaroo saboola. Qaar way yaaban yihiin oo raggii tujaarta iyo gafuurweynayaashii horey gabadhan u diidana dhinac bay ay dibinta ka ruugayaan. Laakiin arooskii baa laga soo qayb galay, waa la dabaalo degay, ninkii gabadha way aqal galeen. Ninkan marka hore sanad kuusoo sheegay waa nin karaamaysan, waxba gacan kuma hayo, laakiin dun wanaagsan buu leeyahay. Ninna mar hadduu wanaagsan yahay ama gabar ay wanaagsan tahay, xataa wanaagiisaasaa wax badan soo jiidaya. Waxaa laga yaabaa arsaaqadaada iyo farxadaada iyo waxaa dhan wanaaggaasa kuu soo jiidaya. Taajirnimo kaliya ha fiirin, qofka wanaagiisa iyo diintiisa haddii aad ku dooratid, intaasaa waxay kuu dhalaysaaba waxyaabo kale oo aanad filin oo lacagtu aanay goonin. Almuhim, ninkii gabadha markay aroos ka baxeen, laba qof oo mutacalliqiin isku ah, mucaashiqiin kal iyo laaba. Gabadhan aslanba wax qarasi ma jirto, wax qarasi ma laha. Qaras maxaa laga wadaa markaba? Tii caloosha may, qalbigeeda wax qoonsiya ma laha. Xataa qofka dad ugu xun hadduu yimaado way u dhoola cadaynaysaa, way faraxsan tahay. Ninkan Yaasinayna waa nin wanaagsan oo shihaamo leh oo rajul ah oo isaguna nin xun maaha. Ninkii gabadha way isfahmeen, si fiican bay iskula jaan qaadeen. Laakiin hal dhibaataa bilowgii soo kordhay. Dhibaatadan waxay ahayd, gabadhan waxay kusoo kortay qoys guri ladan bay kusoo kortay. Marka waxay jeceshahay gurigeedu markasta camiran yahay, alaaba heer sare inay yaalaan, daahiyada bil kasta la bedelo, wax walba sidaa u dhaldhalaalayaan, martidu aanay kala go' lahayn oo dadkay karaamayso. Ninkanna waa nin iska basido Yaasir oo wax badan ma haysto, dhibaato kala kulmiyey, laakiin dhaxdu inta marada ku xidhay yaa wuxuu doonayaa hamiga gabadha xaaskiisa inuu ka dhabeeyo.
Maalin iyo habeenba wuxuu taagnaa gabadhaas niyaddeeda waxay ku soo dhacay inuu suurtageliyo. Ayana dabcan aslan aabaheedoo ladana wuu garab istaagaya, waxa waa iska wanaagsan yihiin. Umuurtu si farxad leh bay ku socotay. Laba carruur isku dhaleen oo Maxamed iyo Sara isku dhaleen, way sii wanaagsanaadeen, way sii farxeen. Almuhim, noloshii qoysku isku toosan oo wax waliba bashbash iyo jamjam iyo farxad iyo baraara halkii ugu sarraysay ka joogaan ayaa waxaa soo korortay musiibo aan cidina filaynin oo qorshahaanay ku darsanin. Adduunya sidai kuugu wanaagsan tahay oo kuugu shidan tahay yaa mar qura waxaa kaa soo horbaxaya caqabadii adduunka ee ku galaafan lahayd ee ku dabagedin lahayd. Haddaba lamaane markaynu ka hadlayno, lamaane guulaystay, caqabadaas intay bagga u dhigtaan ayay ka gudbaan. Wakhtiga adag bay indhaha isku qabtaan. Qaarna caqabadaasaba kala jallaafiso, midba meel ka tuurta. Marka waxaanu arki doonaa caqabadda nooca ay tahay iyo saamaynta ay ku yeelatay qoyskan Yaasir iyo Janaa. Caqabaddu maxay ahayd markaa? Maxaa la yidhi? Laba caashaq dhalay, laba caashaq dhilayoo yacni qalbi wax noocaa jiray, soo maaha? Geeraar baa jiray. Laba caashaq dhalayoo jacayl dhuuxa wada galay, qof dhex taagan baa jira. Laba caashiq dhilay oo jacayl dhuuxa wada galay, qof dhex taagan baa jira. Qof yacni waxaa jira labadan qof ee jecel horumarkooda ka xunba oo doonaya inuu kala tuuro, midba meel ka tuuro. Qofkaas marka kuma noqon doonaa? Inta badan qofkaas horta wuxuu noqdaa laba dhinac buu ka yimaadaa. Labadan qolo qoysaskooda, ninkan iyo gabadhiisa ama xaaskiisa, labadiisa qoys mid ka mida qofku jira buu noqon karaa qofka xaasidkiihi, ama sodoh ama sodog ama qaraabaha ama inaadeer ha noqdo, ama wuxuu noqon karaa deriska mid ka mida. Inta badan halkaas ku yimaadaa. Laga yaabo qof kaloo labadan qof mid ka mida saaxiib la ah ama mid ka mid hore u jeclaan jiray, maybe mararka qaar wuu dhici karaa, laakiin inta ugu badan xaasidku wuxuu ka yimaadaa labadan qoys mid ka mida. Qof kugu dhow ayaa inta badan dhibaato ku geysta, sababta cadowga banaanka taagan waa iska ilaalinaysaa, soo maa? Haddaba xaasidka lafajabiska wuxuu ka yimid labadan qof deriskooda, lamaanahan deriskooda, Yaasir iyo Janaa deriskooda. Deriskooda marka kuma ahaa? Muxuu ahaa? Wiil hoog lacagtu ka badatay oo doonaya inuu labadan qof midba meel ka tuuro oo lacagtiisa uu ku fidneeyo? May. Oday bidaartu kala xataayoo sixir iyo faalalow intuu wax isku aadiyo labadooda doonaya inuu ku kala dilo? May. Haddaanu intaas ahaynba marka waa kuma? Adiguba qiyaas. Waa Ummu Maajid, Ummu Maajid, Ummu Maajid, Ummu Maajid, islaan mucjisa ah oo xaasidnimada lafaheeda ku duxaysa iyo xiqdiga qalbigeeda ka buuxa iyo sida aanay marnaba raalli ugu noqon karin qof faraxsan ama qof nolosha isugu toosan tahayba. Adduunkaba waxaaba lagu gubaaba nolosheedu oo jirkeedu ku gubtaaba markay aragto qof faraxsan ama qof noloshiisu toosan tahay, gaar ahaan marwo faraxsan oo ninkeedu wanaagsan yahay markay aragto, yaaba wadkeedu galaaba. Islaantaas la darisaa. Islaantan uu lagu magacaabo Umu Maajid marka maalin walba waxay arkaysaa gabadhan oo faraxsan, Jana oo carruurteeda gacanta ku hayso walwaalaysa, iyadoo dahabkii ugu dambeeyey xiran, iyadoo gurigeeda dadku casuumaysa, iyadoo alaabo culus cusub oo qaali ah suuqa kasoo gadanaysa, gaariga aabaheedoo gurigeeda hortaagan oo alaabo looga dejinayo aabaheed uu keenayo, nolol farxad badan, ninkeedii oo sii baxayoo shidan oo dhaldhalaalaya, labadooda isla hadlaya oo qosqoslaya. Waxaas markii aragtay baaba wadnuhu sidaa u soo boodayaaba. Waxay leedahay, siday u faraxsanaan karaan? Ilaahayow, maad inta ka qaadid farxaddan iyo arsaaqadan iyo baraarahan, faqri gacmo madow oo sidaadoo kale fara madow maad ka dhigtid. Yacni xaasidnimada meesha ugu daran wey, moogtahay? Qof markuu doonaya arsaaqadan Ilaahay ku siiyey intuu kaa wareejiyo inuu kax bannaan ku taago, qofkaasaa ugu daran, waa musiibo. Islaanta marka ma dhahayso, "Ilaahayow, kuwan waxaa siisoo kale isii." Sidoo kale ma dhahayso yacni ayaga iyo anigu isku waxyaabahaasoo dhan kuma ducayso. Waxay leedahay, "Ilaahayow, ayaga yacni ka qaad intaan siisay, ka qaad, musiibooyin iyo xanuun iyo faqri ugu bedel." Maalin walbay ka xumaan jirta, laakiin xumaanteeda gafuur cawo waxaa leeyahay ninkiisa ku yaalaa sooma ama ninkiisa uu dhibayaa. Gafuurtaag haddaad adoo habeen madow is caraysiisid, cid kuu jeeda aanay jirin, dee adigun baa gubanaya, soo maaha? Cid u jeeda maba leh, dee reerka farxadoodu cirkay maraysaa. Maxay bilowday marka? Waxay bilowday intay soo fadhiisato albaabka gurigeeda in ay 12-ka gurigan bay eegaysaa.
Uu gabadhan Jana iyo ninkan Yaasir gurigooday labada indhood sidaa ugu baniininaysa ayuu eegaysaa. 12-ka maalinta haddee 6da ilaa 6da kale, Yaasirkii oo sii baxaya, gabadhii oo carruurtii madrasa ka keenaysa, ayadoo faraxsan, ayadoo soo adeeganaysa, ayadoo bannaanka xaqaaqaysa, ayadoo cadaysanaysa, ayadoo wax qaaliya sii sidata, ayadoo dukaanka ka soo adeeganaysa, nolol qurux badan, ayadoo xaajigeedii albaabka uga hor imanaysa, soo dhaweynaysa, tarxiibinaysa. Waxaasay maantoo dhan ku mashquulsanto eegaysaayo halkaay fadhisaa Umu Maajid. Wax shaqaa ma qabanayso. Adduunyadeedii iyo nolosheedii iyo cibaadadeedii iyo aakhiradeedii waxay u ilowdayba reerkan inay sidii kaamaradii indhaha saa uga daawato, saa usoo eegayso, kaamaradii duubaysay sidoo kale. Ilaahay balaayo qoorta hanooga. Shaqa aan shaqadaada ahayn markaad faraha la geshid, dee adaa kuwa adduun iyo aakhira seegayaba. Muddo marka sidaa ahayd, waxay go'aansatay marka inay tillaabooyin qaado. Indhaha ka daawo kaliya ma soconaysee, reerkan noloshooda si ay u burburiso inay tillaabooyin qaado. Xaasidnimada lafaheeda gubaysa ee dhiiggeeda shiilanaysa ku jirta islaanta. Maalin maalmaha ka mid a markaa ayaa waxay aragtay gaarigii aabaheed, gabadhan Jana aabaheed Xaaji Cabdalla, oo guriga albaabkiisa taagan, alaab qurux badan laga dejinayo, oo gabadhan fadhi iyo jiifka markas waa la bedelaayo, waxoo dhan waa iska hagaagsan yihiin, oo dahabka guriga yaalla iyo waxa way aragtay. Kadibna maalintaas saa'id bay u qandhootay, xanuun, wejica, murugo, way seexan weyse. Maalmo kadib haddana waxay aragtay gabadhii oo baxaysa oo xilli ciida, ciid baa soo dhaweyd. Marka waxay doonaysaa dhar iyo wax inay soo iibsato, carruurta iyo waxa soo iibiso. Way ka daba shaqabsato, way daba gashay, way daba gashay, suuqii bay ku daba tagtay iyadoo meel carwaa taagan oo fadhi waxay iibsanaysaa. Fadhi maaha, roogan yaree markii aqalka la goglo xagga hore la dhigo ee qof marka albaabka soo galo uu soo maro, roogaasoo qurux badan bay iibsanaysaa. Kadibna way soo ag istaagtay. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma halkan baad joogtaa? Haa, iska waran xaaladda?" Ka walas warastay. Kadibna waxay ku tiri, "Oo roog qurux badan baad iibsanaysaa?" "Nacam," bay tiri, "roog qurux badan baan iibsanayaayo, waan faraxsan." Markaasay tiri, "Maasha Allah, maalin walba adigu wax cusub baad soo iibsanaysaa gurigaaga, hadba shay baa la keeni, hadba badeeca cusub. Maasha Allah, Ilaahay arsaaqad uu idin siiye, bal arag, Ilaahay maad u mahadnaqda?" "Nacam," bay tiri Jana, "Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa, nin wanaagsan wii qabaa, waxoo dhan way hagaagsan yihiin. Maalin walba hadde khayrka iyo biniaadanka kalena waxaan rajeynayaa sidan iyo si ka wanaagsan." Markaas ku tiri, "Maasha Allah, xaajigaagu waa nin wanaagsan, waa nin karaamo leh, waa nin runtii ku ciseynaya, waa nin rageed, kaayo kale lama helo. Laakiin waxay tiri, hal shay aan kuu sheegay, samaankan hadda aynu ku jirno waa saman fidnaysan, waa waqti wax walba isbedeleen, ma aha waayadii hore. Marka nimanka, xataa nimankan ayagoo iska wanaagsan baa marka qaar maskaxdooda wax iska bedeli karaan. Marka iska ilaali." Waxaa leeyidhi haddee qofna weligaa ha aaminin, ma ogtahayo, xataa ka kugu dhow hadduu yahay bini aadan, weligaaba ha aaminin. Hadda waa caynkaayo, ninkaagu hadda wuxuu u muuqanaya nin wanaagsan, laakiin inay wax walba saan sii ahaa doonaan iyo waxaas hadde. Kadibna gabadhii ahayd Janaa maskaxdeeda waxbaa kusoo duulay. Haddana waxay istiri, "Acuudu billahi min shaytaan, waa iska hadlaysaa, laga yaabaa qof caynkaas ma dhib malahan," bay tiri, "Ilaahay khayr buu ka dhigayaa." Hadee qof isbedelaya marka dambeba oo hadee nin uusan nin fiican ahay kaasi markii hore waa la soo tegey. Laga bilaabo maalintaas Umu Maajid iyo Janaa waxaa u bilaabmay saaxiib, wada hadal baa u bilaabmay. Janaa marka waa gabar iska qalbi furan. Islaantan maalin walba way timaadaa, way salaantaa, "Asalaamu calaykum." Meelaha hadday sii baxayso albaabkii taagan tahay, hadday soo gelayso sidoo kale. Ugu dambeyn marka waxay bilowday inay gabadhii marba marka dambe si u soo dhawaanayso gurigeediina soo gasho, xil walba inuu timaado, "Asalaamu calaykum." Gurigii waxayba noqotayba gabadhan iska soo dhaweynaysaa, qaxwaa la wada xabaa mar kasta. Janaa iyadu wax cuqdada maba lahaba, wax shaki oo dhanba ma laha. Islaantanna subax waagu baryaba ninkeedu markuu sidaa shaqada u aado, Janaa way u timaadaa, albaabkii soo gargaraacda, way timaadaa, maalin walba halkan bay la joogtaa. Laakiin la joogitaankan markii dambe wuxuu noqday sida guriga qof ka tirsanba, sida carruurteeda Maxamed iyo Saara oo kale buu noqdayba. Sababta subax kasta waxaa caado waa inay albaabka soo garaacdo, timaado. Laakiin ujeeddada Umu Maajid maxay tahay markaa? Umu Maajid daqiiqad dhaafayso waqtigeeda ka mid oo khasaaraya ma jiro. Waxay muraaqabaynaysaa gurigan, shay walba meeshuu yaallo, wax walba sida ay yihiin, guriga qolalkiisa, albaabadiisa, meelaha wax la dhigto, aqalka jiifka nooca u yaalla, dahabka meelaha ay gabadhana ku kaydsato, qaanadaha kala duwana u yaalla, xilliga iyo xilli meelaha ay joogjoogto, xilliga guriga ay ka maqan tahay, xilliga ninkeedu baxo, carruurtu xilligay joogaan, waxay oo dhanba isha sidaa ugu haysaa. Marka qaar waxay leedahay qolka markay gasho kale gabadhu intay ka daba gashay tale, "Waa kula hagaajinayaa, waan kula shaqaynayaa," sheekay u qabanaysaa.
Kadib maxay aragtay marka Umu Maajid? Waxay ogaatay gurigan wax kasta oo ku saabsan bay ogaatay, taaka taako, cirbad hadday tahay meesha taali way ogtahay, jaqaf walba meeshuu yaallo, gurigan siduu u samaysan yahay, waxa oo dhan. Dadka qaar waxaa isleedahay shaqooyinka ay qabanayaan oo sida negativeka ay u qabanayaan, dhinaca wanaagsan hadday u qaban lahaayeen mar hore adduunyada u hagaagi lahayd oo taajireen noqon lahaayeen oo akoomada ay buuxsan lahayd. Almuhim, waxay ogaatay marka wax walba meesha gurigan ka yaalaan iyo siduu yahay iyo siduu u samaysan yahay iyo jadwalkiisa iyo nidaamkiisoo dhan bay ogaatay oo dusha ka xafiday. Markay intaa oo dhan ogaatay marka maxaa ka mid ah waxyaabay ogaatay? Waxaa ka mid ah dahabka iyo alaabaha iyo lacagaha meeshay ku kaydsato gabadhan. Gabadhan Jana waa qof iska qalbi wanaagsan oo dadka tuuladoo dhanba sidooda kale ka aaminsan tahay. Tuugana maaha, qof dadka lugooyana maaha, qof xaasida maaha. Sida iyadu ay tahay oo kale iyo dadka tuuladoo dhanba moodaa. Maxaa la yidhi? Qof waliba wuxuu yeebi ku moodaa, soo maaha? Qalbi wanaaggeedan bay u haysataa dadkoo dhan sidaasoo kale u wanaagsan yihiin. Waxba ma qarsato. Marka islaantii musiibadaas marka maxay ogaatay? Dahabka oo dhan meesha u yaalla gabadhan, dahabkii arooskeeda kuwa ka dambeeyey, lacag ayadii ninkeeda ay safgaraystaan, alaaba qaaliyo maalin kasta loo keeno, wax walba meesha yaallaan bay ogaatay. Kadib waxay qorsheynaysaa marka plan B-ga, qorshaha xiga. Dahabkii wax walba meesha yaallaan way ogaatay. Sanduuq yaroo meeshan oo xataa si xoog laan u xirnayn oo iska allo sahla bay ku jiraan dahabka iyo mujawharaadka waxa oo dhan. Gabadhan cid ma shaqaysanaysaba. Sidoo kale waxay si gaara daqiiqa diiradda u saartay daqiiqadaha ay gabadhan baxdo guriga ka maqan tahay, markay ninkeedu maqan yahay, markay carruurtu maqan yihiin, markay kulligood wada maqan yihiin. Jadwalkeeda maalinlaha, midka toddobaadlaha, midka bilaha, waxoo dhanba way ogaatay. Labada gurina waa isku dhegan yihiin, Umu Maajid iyo Umu, maxaa la yidhahdaa gabadhan, Umu Saara markii dambe noqotay, laakiin Jana waa deris, labada guri isku dhego. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray min jaari suu fi daari lmuqaama, yacni deris xun Ilaahayow deris ha iga dhigin guri yacni muqiim oo aan laga guuri jirin. Guri kiraayo kale haddii uu yahay gurigu, dee waad ka guri kartaa derisku hadduu kugu xumaado ama wax kale ay kugu xumaadaan ama gurigu kugu xumaado, laakiin gurigaaga hadduu yahay gurigu kan kugu dhegana deriska xun uu degan yahay oo kii yahay qofkan uu leeyahay, way kugu adkaanaysaa noloshu. Waa waxyaabaha laga ducaystoba, nabigeenu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Almuhiim, islaantii wax walbay ogaatay, soo maaha? Kadibna waxay tiri dahabka iyo mujawharaadka iyo waxoo dhan intaad ka farmaroojisid oo kala wareegtid Janaa, dee aday kugu macaanaan lahayna la wareego, akoonada ka buuxso, dhiilka faqriga tuur. Sidee marka? Ma xoog bay adeegsanaya, ma tuugnimay adeegsanaya, mase qorshe kale? Okay. Subax subaxyada ka mid ayay soo jiciratay, albaabkii soo gargaraacday. Gabadhii ahayd markaa Janaa intay carruurtiina madraso geysay, ninkeediina uu shaqadii aaday, bay guriga joogtay, quraac bay samaynaysaa. Carruurta markay soo noqdaan bay rabtaa inay quraac siiso. Albaabkii baa loo soo gargaraacay. Marka albaabkii markii lasoo garaacay, ayaa taaganba? Waxaa taagan Umu Maajid. Albaabkii way ka furtay markaa, maxaa yeelay Umu Maajid qof laga shakiyo maba haba, waa qof maalin walba gurigan yimaada. Umu Maajid markii albaabka soo gashay, laakiin qofkii la yaqaana ma haba. Umu Maajidii la arki jiray ee dhoola cadaynta kusoo geli jirtay ma aha. Labadeeda indhood waxay u guduudan yihiin sida dhiinjarka, sida dadqalkaa moodaysaa. Wejigeedana murugo iyo waxa ka muuqanaysa qof waafuush iyo qamandhuca iyo qof bilaabaad moodaysaa xabsi in laga soo ama qabriba uu ka soo baxay dee yaa la moodaya. Gabadhii baa albaabka ka furtay, kadibna waxay tiri, "What fiik? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Saake ashmatihid, murugaa kaa muuqanaysa, dhibaato weyn baa kaa muuqanaysa." Wayna ilmeynaysaa Umu Maajid. Waxay tiri, "Wallaahi walaashay, dadku sidaadoo kale haddii u wanaagsanaan lahaayeen oo dadku ay wax u weydiin lahaayeen oo dadkay niyadda ugu dhisi lahaayeen, hadda ma garanaysa adduunkuba sidaan u ahaadeen, dhibaatooyin may dhaceen, Nebi Aadan xataa jannada lagama soo saareen, wax kasta may dhaceen, dadkoo dhan ay wanaagsan oo kale noqdaan baa fiicnaan lahayd." Waxay tiri, "Walaashaye, muddooyinka madayn laygu lahaa oo isku kay gaargaartay ayaa hadda jilbaha ii dhigtay. Masaariifta carruurtan weyne, hurdaya harse waan ka quustay, deymaha faraha badan lagu leeyahay baa lagu dhegan yahay, wax waliba hadda waxay nagu noqdeen mucaqad, way nagu adkaadeen. Marka waxaan is leeyahay muslimku hadda ha ku saacido walaashaadana waa kusoo xasuustay. Waxaan leeyahay Janaana haddee cidla ku dhigi maysa kolley, waxun bay kugu hadda taageeraysaayo saasaa kugu."
Markaasay tiri, oo deymaa lagugu leeyahay oo dee waxna kama shaqayso duruuftaada. Walaa waxay tiri, inaan ku saacido waad mudan tahay bay tiri walaashay. Isug bay tiri wax yar, laakiin waxay tiri hal shay ka waran bay tiri, waxaa anaga hadda wax kale ma hayo, laakiin lacag muddo aan aruursanayna dhowr sana anigii xaajigayga Yaasir baa jirto, waan rabnay inaan guri ku iibsano. Lacagtaasaan ku siinayaa, deymahana qaar isaga bixi, inta kalena mashruuc ku samayso, ganacsi yaroo fudud samayso. Ganacsigaasi markuu kuu bulaalona dhowr bilood kadib lacagta iska soo celi, deyn bay kugu tahay. Sidoo kalena ganacsiga faa'iidadiisana maadaama dee aan ku maalgeliyey, de wax iska soo celi, isagana aad wax laga helo. Nacam bay tiri, Allaha ku karaameeyo, aqliga hawaaye, lacagta haddaad isiiso waa kurbada iga fayd. Hadda waxaa ballana toddobaadyo maba gaaraysa, bila ma gaaraysa, toddobaadyo gudahood intaan ganacsi waaliya ku sameeyo oo faa'iidada iyo lafahaba kuu soo celiyo, inaan hadda ma garanaysa anna halkaa nolol ku samaysanayo, weligii inaan kuma mahad celin doono. Allaha ku kara. Gabadha waxay tiri, warku waa dhan yahay bay tiri. Qolkii bay gashay, sanduuqii bay furtay, lacag muddo sanawaada ay seefgaraynayeen oo biilkooda xataa ay ka jarayeen iyo dahabkii arooskeeda iyo mid kale wixii oo dhan ba intay isugu soo dartay iyo farta ka saartay. Waxay tiri, waa kaas, hore u soco, waxaaga deyntana iska bixi, inta kale ganacsi yar ku samayso, lacagtana iska soo celi, muddo yaroo dhowr bilood iskaga soo celi. Waayahay bay tiri, oo dhowr bilood haba sheegina, horta toddobaadyo gudahood, bil xataa ila gaari maysan wax walba hatee ma garanaysaa, anuu aqli badan baan leeyahay, qof weyn baan ahay oo ganacsiga xataa waan aqaanaay, haddee lacagtii baa man waaye maahane mar hore hadee wax walba adduunyada kala hagi lahay wax walba. Lacagtii bay qaadataa iyadoo dhoola cadaynaysa oo u mahad celinaysa gabadhii ahayd. Gabadhii Janaa way baxday marka, lacagtina way wadataa. Albaabka marka ka baxday marka Janaa dee waa iska sugaysaa marka xiriirkoodina uu sii socday. Waxay is leedahay marka bal hadda hal bil wax ugu suurtageli mayaane, ha iska joogto, lacagtana deyntaa iska bixiso muddo. Laakiin toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waxay dareemaysaa Janaa in islaantii Uma Maajid ahayd ay sii bedelayso. Gurigan maalin walba iman jirta soo maaha, maba imanaysoba. Haddii ay ayadu istiraaso soo salaanna, albaabka maba laga furayaba. Waxay leedahay waa xanuunsanahay ama dhibaata igu dhacday, marti baa ii joogta, maalin walba cudurdaar. Waqtigina wuu socday, wuu socday, wuu socday, dhowr bilood baa laga soo wareegaa. Dhinaca kale maxaa dhacay? Ninkii ahaa Yaasir baa xaaskiisa wuxuu mar walba weydiinayaa, waxaa soo dhawaaday waqtigii aan guriga iibsan lahayn, lacagti meeday, lacagta xageed dhigtay? Su'aalahaasi ayuu mar walba u weydiinayaa. Islaantiina wejigeedu wuu bedelay, wuu isbedelay oo maba habatii hore waqti maba siinaysaba gabadhan Janaa. Salaamu calaykum xataa waqtigay ku tiraada ma siinayso. Ninkii marka su'aalihii ka badiyay, marka maalin maalmaha ka mid ay baxday gabadhii Janaa ahayd, waxay aaday gurigii Umu Yaasir, Umu waxay aaday Maajid. Albaabkii gargaraacdaa, baaray garaacaysa, kadib way ka furtay. Waxay tiri, soo dhawow, marti baa ii joogta, war wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Waxay ku tiri, walaashay, aawo lacagtii baan rabaa inaad xagee wax ku marayaan, lacagtii baan rabaa inaad iska soo celiso deynta ahayd. Ninkii baa su'aala igu weydiinaya wax badan, hadda waxaan rabaa lacagtii iyo waxay. Markaas ku tiri intay saa u fidhisay oo indho kala gedisan ku egtay bay tiri, lacagtee ka hadlaysaa baay? Waa lacagtii oo lacagtii berigii dhowaan ku siiyey dee faraha badneed ee aan ku yidhi waa deyne mashruuc ku samayso. Maybe qof kale inay ugu qaldaysaa laga yaabaa in wax kaa qaldan yihiin. Qofku marka waxoogaa moogtahay uu mashquulkiisu bato ama qof weyn uu noqdo, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inuu xataa qofkii inuu garan waayaa laga yaabaa inuu meeshuu dhigay ama asagoo guriga u yaalaanba inuu is yidhaahdo qof kale kaa qaatay, ma ogtahay. Marka maba garanayaba lacagta goormay ahayd, ma lacag baan anu kaa arkay? War waxay tiri lacagtii maalintay yaabtay gabadhii Janaa ahayd, lacagtii maalintii hore aawayaan ku siinaya caynka. War waxay tiri, walaashay, waxba ma kala xusuusatida, maskaxdaada malaha wax sii ka yihiin, lacagtana shaysan uma arkin, dayliya baarna ma saarin. Marka haddii cidda u dhiibto weydiiya, ama guriga inay ku taalaaba laga yaaba, gurigaaga dib ugu noqo, anu lacag maan arkin mana kaa qaadin, war iyo waxaalna kama hayo, gurigaaga maba imaanba maalintaas sheegayso leedahay lacag bay iga qaaday. Marka shaydaanka iska naalood, gurigaaga tago, lacagta meelo kale ka raadso, midhaa jinni kale kaa qaatay anu maba arkin. Gabadhii waaba ta iyadoo caraysan oo yaaban oo fajacsan, dee albaabkan indhahay kaga soo tuurtay, albaabkii ku wareysanaysa marka hore moogtaha, albaabkan kusoo xidha. Waxay tiri, dee annaga waxyaba qaraafaad hayla soo gelina, lacagta hore gurigaaga ka raadso, saaka see wax kaa yihiin, ma meel kale lagaaga heesaya, macdan baa laga heesaya, masaana waalan, maxay ta lacagta sheegaysa? Gurigiina way ka soo xiratay gabadha iyadoo yaaban. Bismillaahi raxmaan raxiim, wanaag ha samaynin baa la yidhi moogtahay, shari kuma timaado. Warna islaantan maxay yahay? Umu Maajidaa taqaani maaha miya? Ma qoftii shalay lacagta kaa qaadanaysaba hadda saan kula dhaqmaysa? Ogowna halka qaladoo Jina ay samaysay gadaal baynu ka sheegi doonaaye, meel markhaati la'aana cidna waxbaa ku siinin, warqad kale qorta, inkiraadana kalaa kugu iman kartaa, cidna ha aaminin.
Wuu kaa inkiri karaa hadhowdi. Almuhim, gabadhii gurigii bay isaga noqotay. Ninkiina su'aalaha ku badiya, gabadhii ha murugaysnaato, maalin walba su'aal buu weydiinaya: aawo lacagtii? Xakeed geysay? Gormeed soo bixinaysaa? Waqtigaan dhulka iibsan lahayn baa la gaaray, gurigii baa la dhisi, waa kida. Gabadhiina dee maxay samaysaa, maxay sheegtaa? Ama musiibadan baa dhulka uga soo dhacday. Janaadiina maalin Uma Maajidiina dee albaabka maba furaysaba, waa jiq. Socsocodkii waxayna ka joojisay. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid la hadashay, waxay ku tiri: "Xaaji, anigu waxaa dhacday," bay tiri, arrintaas oo lacagtii maamadan deriskan deymiyey Umu Maajid, waxay tiri, waan soo celinayaa, mashruuc baan ku samaysanayaa, amaah baan uga dhigo, ayadan siiyey. Okay buu yidhi, ayadaan u tegaya. Marka maxay lacagta ula soo daahday? May waa iska keenay, ayadaan u tegayaa buu, lacagtan leeyahay si noo soo dedeji, dhib malahane, anaa baxaya. Wuu baxay, Umu Maajidii uu tegay, wuxuu ku yidhi: "Lacagtii lagu deymiyey hadda waxaan rabnaa inaad qaybteena noo soo celisid oo aad tartiib isaga bixiso." Markaas ku tiri: "Lacagtee? Waalanta adiga? Waa lacagtii hadday Janaa ku siisay maalinta maan arkin," bay tiri, "mana maqal. Janaa waa beenley, musabid bay ka wadaa, anay dusha iga saaraysaa kiisaana shaqo ku lahayn. Lacagtiina habeenna ma arkin, maalinna ma arkin, gurigeedana maba tegin muddooyinkii lasoo dhaafay. Been bay kuu sheegaysaa, ayadoo mashruuc kale ku samaysatay, malaha ninay jeceshahay bay siisay miyaa? War islaantan shaydaamada ha aaminin. Anigaas da'daas da'daa sameeyey hadda been iga sheegaysaa, leeda lacag baan siiyey oo deyn baan siiyey, ma arkin mana maqal, kitaab jaamaca baabana mari karaa hadeer oo isku jiidi karaaye, igala taga khuraafaadkiina." Ninkii wuu shakiyey. Marka wuxuu yidhi: "Waryaahe, dee qofkana dadka qaar markay been sheegayaan waxaad moodaysaa inay naftu ka dhacayso, hadalkoodoo dhan wuu toosan yahay." Saas weega wuxuu yidhi: "Walle Umu Maajid uma kabiir qof been sheegaya, Janaaba wax ka qaldan yihiin." Wuu shakiyey. Marka Janaabuu ku soo noqday, wuxuu yidhi: "Dahabkii xakeed geysay? War wixii lacagta xakeed geysay?" Islaanta way karta. Gabadhana waxay tiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi lacagta way iga qaadatay." Waxay tiri: "Waan kuu soo celinayaa." Waryaa hadda wuxuu yidhi: "Lacagta adaa dayacay," buu yidhi. "Haddaad ayada siisay xataa, see qof loo siiyaa? Ma waxaaga qof lagu aaminaa? Maxaad u geen weysay meel maktab oo wax lagu kala wareejiyey? Maxaad u siin weysay? Maxaad markhaati ugu samayn weysay? Sideed lacagti?" Maalin walba iyo habeen walba caay iyo canaan dusha ka saaro, yidhaahdo: "Waad naqasaarisay, musiibo Alla kugu rid. Janaa, muddo waxaan aruurinaynay miyaad sidaa u dayacday? Qof baa layska siiyaa xoolahaaga? Maxaa tahay aduu? Qof caadiya ma tihid miya? Wanaaggaaga lagaaga faa'iidaystay, waa lagu ayaana mar walba ha isku dayda ninkiina dejiso. Xaaji, isdeji, wax walbay hagaagaya. Lacagtii hadda Uma Maajid lagama soo celin kara, lakin waxay isleedahay bal ninka niyadda u dhis, isku daya from scratch mar kalena ka bilowdana wax aruursataan. Laakiin ninkan maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xanaaqiyo, uu sii caroonaya. Wuxuu leeyahay: "Musiibo Alla qoorta kuu geliyo, lugya gacan isdhaafaa la kaa goo, annagaad nala goynaysaa. Waxaan muddada aruursanayna baa sidaa u gashay. Qof baad iska siinaysaa waxa ma hadiyad baa wuxuu markaa? Ma alaab delivery meel taalay baa? Ma waxaanu muddada aruurinaynay dahab iyo mujawharaad iyo lacag kaash ahaa? Ma sidaa fudud baynu hadda uga farmadowna?" Ninkii gabadhii cuntooyin ha u samayso, mararka qaar dhar iyo waxay usoo iibisay hadiyad, niyad inay u dhisto ha isku daydo. Waa qof wanaagsan oo debalaayo ka dulqadayso alqiyaam. Laakiin asagii maba qancayaba. Mar iba marka ka dambaysa guriga wuxuu noqday guri buuq iyo qaylo. Carruurta yaryaraa way yaaban yihiin. Maxamed iyo Saara aabahood iyo hooyadooda qoorta iskula jiro, mar walba murmayo, habeenkiina la murmayo, subaxdiina la murmayo. Janaa markasta waxay isku daysaa inay wax dejiso, laakiin ninkan baaba wuxuu noqdayba, inkastuu naxariis badan yahayo, gacanqaad iyo dagaal iyo ma jiro, laakiin mar walba gunuunax. Wuxuu leeyahay: "Lacagteenni waa sidaan, maxaad u yeeshay?" Yacni sidaasoo ayadina ay dejinayso, maaha dagaal iyo car iyo kir maaha, laakiin wuxuu leeyahay: "Musiibadan oo kale maa filayn. Janaa, sidaan oo kale inaad wax u bixinaysa maan ogeyn. Maxaad sidaan noogu gashay? Maxaad ila tashan weysay? Maxaad waxaa u samayn weysay?" Ayana mar walba xilay: "Xaaji, isdeji, wallaahi maa filaynin, islaantan musiibada way iqiyaantay, dhibaatadan ba ii geys." Islaantii marka Umu Maajid ahaydna daaqaday kala socotaa, xogtan oo dhan way dhuuxaysaa inay reerkii qoorta isku galeen oo cirka baashu ay marayso oo ninkii uu niyad jabsan yahay. Way ku bishaaraysanaysaa. Hurdadeedu haddayba saxantayba, si fiican bay hurdaa, qadaad qadaad bay u seexataa, way faraxsan tahay. Labadaasoo qir iyo isku ah, car iyo kir isku ah, markaan arka baaba ii baxdaaba oo dagaalaan baaba ii baxdaa bay leedahay, bilaayo dee qoorta isku galaan. Almuhim, muddo markii dhowr bilooda sidaa xaalku ahaa oo hurdo iyo harsiba laga quustay oo gabadhii iyo ninkii farxadoodii oo dhan tuuladii oo dhanba laga dareemay inaan isku wanaagsaneen, isaga wejigiisa laga dareemayo uu niyad jabsan yahay, gabadhii saxal iyo murugo wax walba ninkan ay ku raali geli karta ay samaysay, laakiin asagii la qancin la'yahay.
Yaa ugu dambayn islaantii Umu Maajida waxay tiri, "Sidan maaha sidaan rabay, weli lama gaarin. Wayba wada joogaan miyaa? Inay isqabaan baaba dhibaato igu ah. Hadda waan ku guulaystay inaan kala fogeeyo, farxaddooda burburiyo, laakiin inay weli sii wada joogaan oo ninay xaaskiisa yihiin oo isku guri degan yihiin ayaaba dhibaatada koowaada," bay tiri. "Taasna waa inaan ka takhalusaa. Guud ahaanba reerkan waa inaan burburiyaa oo ka takhalusaa oo meeshaba ka saaraaba." Waa shaydaan caadiya, qof caadiya maaha. Waxay bilowday markaa plan B-gii, qorshihii xigay ama step two-gii bay bilowday. Qorshahanay bilowday marka waa maxay? Qorshahanay bilowdaa kasii yaab badan kii hore. Maalin maalmaha ka mid ay soo baxday, waxay albaabka usoo gargaraacday gabadhii Janaa ahaydoo ninkii uu ka maqan yahay. Albaabkii uu gargaraacday, Janaa way ka furtay. Waxay tiri, "Walaasha, raalli ahaw, waan qaldamay, waayadan maskaxdeedii may joogin inaan wax kugu inkiray iyo inaan dhibaatay kaa qaldamay. Haddaan xusuustay, wallaahi waan ka qowmamaynayaa." Intay laabta gelisa, "Raalli haw, intan dahabkan iyo lacagtan aan kuu sido hadda iga hoo, intii kale lacagta deyntaadna waan kuu soo celinaya. Intaan hadda sii qaado, walaaltinimadeenna ha ku cayaarin. Iga raalli haw intaad dhibaatada ku soo gaartay, intaad murugoonaysay, intaad odayga isku kaxsanaydeen, inta wax walba hadda sida ay kaa noqdeen, hurda la'aantii kugu dhacday." Gabadhii Janaahayd qof iska qalbi wanaagsan bay ahayd. Waxay tiri, "Ma toobad keentay? Lacagtiina ma qiratay inay lagugu leeyahay? Haddana qaybtan ma keentay?" Farxad bay tiri, "Soo dhowow, walaashii baad marka horeba ahayd. Lacagtan aga inkartay baa lama filaan igu noqotay, laakiin wax walba caadi." Xiriirkii halkaasuu dib uga bilowmay, laakiin islaantan ujeedda kaleeda xiriirkan ay soo celinayso. Gabadhii markiiba ninkeeda waxay ugu bishaaraysay, Janaahayd, in islaantii lacagta ay soo wada celin doonto, haddana qaybay soo celisay. Xiriirkii reerka wuu hagaagay markaa, xoogaa wuu soo hagaagay. Ninkii lagu magacaabay Yaasir iyo Janaa lacagtii markuu arkay wuu yidhi, "De wax walba khayr, rajaa jirta, soo maaha? Okay." Laakiin islaantii Uma Maajid ahayd subax waagu beryaba albaabkan bay soo gashay, gurigan bay timaadaa, sidii bay u tirinaysaa guriga. Markan maxay bilowday markaa? Markii kalsoonidii soo celisay oo muddo dhowr wiig ay reerka ku meereysanaysay oo cid ka shakinaysa aanay jirin, oo xataa ninkii Yaasir ahaa marka qaar guriga ku arkay oo ka soo qaadaya dee eedadiisoo kale oo wax walba caadi yihiin, yaa waxay bilowday step two-gii ama qorshihii labaad. Kaasi muxuu yahay markaa? Alaabta guriga yaalla ee qiimaha lahoo dhan inay jaqafo maalin xado, inay shayba maalin qaadato. Gabadhii Janaahayd marka waxay arkaysaa guriga alaab ka maqan, shay bay weynaysaa. Waxay leedahay, "War maxaa qaldan? Yaa qaatay shaygan?" Haddana marka qaar waxay isku qancinaysaa, laga yaaba adigu inaa meel qaldan dhigtay, inaadan adigu meesha ku ogeyn, carruurtan iska ciyaaraysana meel kale ka tuureen, waxun baa jira. Islaantan maalin walba intay timaada shay qaadanaysaa, weliba shay muhiimay qaadanaysaa, waa xadaysaa. Haddaba waa ti la yidhi, looma taakelo tuuga kula taal, ama tuuga kula taal looma taakelo. Tuug kula degan oo guri kula degan ama kugu degan xal uma helaysid. Maalin walba waxbay ka qaadataa. Ugu dambeyn alaabtii la guranayay shaqafba maalin la qaadanayay waxaa ku baraarugay ninkii ahaa Yaasir. Yaasirna xogaa sidii hore uu ka ron yahay, laakiin weli gabadhan wuu ka shakisan yahay oo lacagtii weli way sii maqan tahay inteedii badneed. Wuxuu arkayaa marka maalinba shay maqan. Gabadhiiba marka kusoo noqday wuxuu yidhi, "War alaabbaa maqane, maxay tahay alaabtan la guranaya? Alaabtan maqan, shay baa maqan, kaasaa maqan." Ayana waxay ku qanaysaa, "Wallaahi ma ogi, war iyo waxaal kama hayo, sidaad adigu u tabtay oo kale aan u tabay. Laga yaaba carruurteenu iska ciyaaraysana meel kale ka tuureen, ama alaabahan iskood inay u qarsoomeen, ama wax kale inay sii yihiin, ama meel kale inay ku qarsoon yihiin." Asagiina wuu shakiyey, wuxuu yidhi, "Alaabtan meeshay ku socoto ogow." Shalay shay la waayey, saaka markii la murmayo gurigu ka tegayey, galabta markuu soo noqdo wax kala weynaya, berri wax kala weynaya. Waana daily, maalin kasta wey waxaan wax maalmaha qaar. Shakigiina marka ninkii shakigiisaa batay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan lacagtii horena meel bay geysatay, ayadaa qorshe ka damacsanayd, haddana shayba maalin bay qaadanaysaa, qorshe kaley leedahay. Wallaahi tana way ku inqilaabaysaaba. Janaa sidii hore ma aha." Qoorta laysku galay, ha la murmo, ha la doodo, ha ka niyad jabo. Kala fogaasho toosaa dhex martay gabadhii ninkii, inuu kaba niyad jabo, waxna ka dhegeysan waayo. Asagoo niyad jabsan uu guriga yimaado, asagoo niyad jabsan uu baxo. Maxaa yeelay saaka haddaad baxday, galabta waxbaa maqan, caawa waxbaa maqan, jimcada dambe alaab badan baa maqan. Alaabahana waa alaabaha ugu qaalisan, xataa alaabaha isaguu leeyahay si gaar uu leeyahay baa ka mid ah. Guriga wuxuu noqday marka guri la aamini waaye. Ninkii wuxuu bilaabay in boorsadiisii dharka inuu quful ku dhegsado oo alaabihii gurigu keensan lahay, wuxuu soo iibsan lahay oo dhan meelo kale uu dhigto. Gurigii baynu aamini waaye. Gabadhii mar kasta waxay isku dayeysaa inay qalbiga u dejiso, tiraa, "Xaaj, walaahi waxa jira ma ogi, waxa qaldan ma ogi, anigu waxba maan hadlaynin, anigu waryo waxaalba ma hayo, anigu meeshan waxba kama ogi." Laakiin asagii waxba kama rumaysanayo. Jaf waxaa dhex martay jafwa toos yacni.
Kala go' toos oo qalbi ahaan iyo wada hadal ahaanba loo kala go'ay. Islaantii musiibada ahaydna subax daa'im ba way imanaysaa oo shay bay qaadanaysaa maalin walba. Gabadhana kama shakinayso, ma dareemayso cidda albaabkan gurigan guranaysa, hadba alaab qaadanaysa, kuma baraarugaysa Jina. Sheekadu markay halkaa tahay, marka dhinaca kalena tagno. Markaa islaantii hadba shay sii waxadaysa, lacagtii horena way haysataa, soo maaha? Waxay bilowday marka si tartiib tartiib ah in dahabkii iyo lacagihii iyo wixii meeshan ka xaday iyo kuwii hore in ay iskugu soo bandhigto, isugu muujiso. Dahab qaaliya xiranaysaa, dhar casriya, si lama filaana waxay u noqotay taajirad bay u noqotay islaantii lagu magacaabay Umu Maajid. Dariskii oo dhan aa ku baraarugay marka subax walba saacad dahaba, dahab qoorteeda ku shaqlan, dhar cusub, qurux, madax amiyo iyo maqaayado heer saraa laga soo cashaynayo, dukaamo heer saraa laga soo iibsanayo, gurigii kalarkii laga bedelay, wax walba isbedelay. Dadkii marka way shakiyeen. Dadkii dariska waxay yidhahdeen, islaantan sida lama filaanka taajirka u noqotay maalmaha yar gudahood, xakee bay wax ka heshay? Ma dahab bay heshay? Ma cirkaa wax kale uga soo dhaceen? Ma dabadda lacag looga soo diray? Maxaa ku dhacay? Dumarkii kale deegaanka marka su'aal isweydiinaya. Reerkan qiiqayana way dareemayaan dhibaatada haysata, laakiin dhibaatadan warkama hayaan, waxay eegayaan islaantan. Dumarka kale marka qaar dambi baarayaalaha ku jira oo markay wax arkaan waxa inay xaqiijiyaan jeclo daba galaan. Reerkan marka waxay lahaayeen, labadan reerba waxaa deris la ahayd maamo lagu magacaabo Umu Salaama. Umu Salaama waa qof wanaagsan, laakiin si weyn uma galgasho reeraha iyo afaarahooda, oo gabadhan Janaa kor bay iska yaqaanaan, way la hadashaa, way islaantaa, laakiin ma sii daadegto, ma sii dhex gasho gurigeeda iyo meelahan iyo ma sii fargashato. Waa qof xoogaa iska muxtarama, ma dhacdhac badna. Umu Salaam marka waxay ka mid ahayd dumarkii fuduusha ay qaado is yidhi, niyo islaantan Umu Maajid xagee wax ka heshay? Islaantan sida lama filaanka dhiilka fakriga u tuurtay, wada dahabka iyo wada dharka iyo wada xariirta maxay ahayd? Waxay go'aansatay marka inay daba gasho. Ishii saa ugu hayn jirtay. Kadibna maalin maalmaha ka mid waxay aragtay iyadoo ka soo baxaysa guriga Janaa, iyadoo ka soo baxaysa oo boorso weyn wax ku jiidanaysa, yacni shandad ama sallad bay wax ku sidaa. Salladan markaa way iska soo horbaxeen. Kadibna waxay aragtay wax yar oo duuduuban, shay yar oo la qarinayo salladda kusii dhex jiray bay aragtay. Kadibna waxay go'aansatay bal inay daba gasho maamada xagii aado. Umu Janaadi, Umu Maajidi marka way baxday, Umu Salaamna kor bay kala socotaa. Way daba gashay, way daba gashay, way daba gashay, way baxday, magaaladii oo dhan bay ka baxday. Kadibna way ka daba baxday, tuulo kaloo deriskaabay tagtay. Tuuladii kale si usii socotay guri bay gashay. Guriga markay gashay marka nin taajira baa jooga dabcan oo degan oo dahabkii waxaa iibiya. Ayana iyadoo shareer iyo niqaab iyo waxba aan la dareemin ba guriga kasoo daba gashay, meeshiiba soo gashay, ninkiiba salaantay. Waxay tiri, dambaan kaalay meesha fadhiisatay. Waxay aragtay marka maamadan Umu Maajid ah oo ninkan dahabka iibinaysa. Dahabkan marka wuxuu leeyahay, maadaama aadan caddayn iyo waxa haynin dahabka si ayana waxay leeyahay si degdeg iga iibiyo, lacagtii xataa qiimo ka jaban qiimihii joogay bay kaga iibisay. Kadibna way soo baxday. Waxay tiri, khalaas bay tiri, maamadan reerkan isku kacsan iyo waxana way aragtay xisaabtii isku dhufdhuftay, reerkan leeyahay maalin walba gurigooda waxbaa laga waayey iyo islaantan gurigooda intay kasoo baxday toos u baxday dahabka meesha ka iibsanaysa. Markii aragtay xisaabtii isku dhufdhufsatay, kadibna waxay go'aan ku gaartay in reerkan ay badbaadiso. Tiraahdo intay ninkii Yaasir la hadashay, tiraahdo, musiibada gurigaaga guranaysa, tuugga kugu dhex jiraahay waa islaantan ee gabadhaadan maskiinta ka leexo. Maalin maalmaha ka mid waxay qabatay ninkii Yaasir ahaa oo dariiqa maraya. Waxay tiri, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, bay tiri, hal shay inaan kuu sheego, marka waxaan rajaynayaa inaad i rumaysan doonto, wax walba iga ogolaan doonto. Ha ii sheeg. Waxay ku tiri, waan ogahay, bay tiri, gabadhaadan Janaa ee boqoradda ay wanaagsan iyo adiguna isku kacsan tihiin, inaydna isku wanaagsanayn, laakiin hal shay baan kuu sheegayaa. Alaabaha gurigaaga laga xadoo dhan tuugga gurtay maalin kasta qaata haddaan kuu sheego ka war? Way ii sheeg, buu yidhi. Alaab baa man weynaaba, saakadan baan alaab waayeyba oo shalay taallay. Waxay ku tiri, islaantan deriskiina Umu Janaa ah ayaa gurigeena maalin kasta timaada, alaabay ka qaadataa. Markhaati aniga ka intay gurigeena ka soo baxday oo alaab ayadoo wadata oo halkaa ka baxday oo tagsi raacday oo tuulada heblaayo tagtay inay dahabka soo iibsatay. Ninkii marka waa baraarugay, hadalkii Umu Salaamna intuu rumaystay oo markiiba gurigiisii deg deg ugu noqday oo xaaskiisii laabta geliyay, yidhi, xabiibti, raalle haw, Allah ku karaamay, waan ka xumahay intii aan murugo kugu riday, intii aan kula gooyey, tuugga nagu dhex jiray alaabtiina guranaya ee noloshiina burburinaya haddaan ogaaday. Raalli baad ahaanaysaa, hadiyadii wax walbaan ku siinayaa, waan ku dulmiyey wax walba anaa. Gabadhan waxay tiri, haddiiba la helay cudurka nagu dhex jiray, anigu waxba ma qabo. Markii horeba yani waan ku ogaa inaadan aniga Yani dhibaatay waxaas, laakiin alaabahan la xaday iyo waxaan baa haddee waswaas kugu ridaye, haddiiba la helay tuugii alaabtiina guranayay, dee waa arrin wanaagsan. Reerkii noloshooda marka way hagaagtay, way farxeen, gabadhiina way faraxday, buuqii meesha wuu ka baxay. Maalintii dambe marka si islaantan tuugada kiiska loogu caddeeyo, waxaa soo raacay Umu Salaama iyo ninkii ahaa Yaasir. Way soo baxeen, waxay tageen gurigii Umu Janaabay, Umu Maajid bay tageen, albaabkii gargaraaceen. Albaabkii markay muddo garaacayeen iyo ka furtay, kadibna ayadoo qof wanaagsan iska dhigay, "Tafadalu, soo dhowaada, soo gala, dariskiina wanaagsan, waadna soo booqateen, sharaab iyo maxaad doonaysaan, wax macmacaan iyo ii fariisaan wax idinka." Ninkii Yaasir hadlo wuxuu yidhi, "Waxba kaama doonayno, waxna shaahna kaa cabi mayno, macmacaankaaga iyo musiibadaadana ma rabnay, hal su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab," buu. "Waxaan rabaa," buu, "lamar kow, lacagtii aad ka qaadatay xaaskayga Janaa horta meel ku sheeg. Lambarka labaad, alaabihii dahabkii iyo wixii aad gurigeena ka xadayna meel noogu sheeg." Waa ta dhulka isla dhacday. "Maana alaab idinka arkay? Xakeen alaabtiina ku qaatay? Ma aniga da'daasaa tuuga igu sheegaysaan? Alla, ma anigaad qadfaysaan? Aniga maasaa ila dhaqmaysaan? Miyaadna dad caadi ahayn? Miyaadna dad muslima shaata ahayn?" War ka baxa, buu yidhi, "Waxa anigu indhacdays kama yeelay, alaabta gurigeena ka qaadatay waad og tahay, intay goorgoorta iska sheeg, wax walba qiro." Haddaba muran iyo waxay isla soo taagtay marka inkiraad toosa. Sheekada marka halkaa marayso, marka waxaa soo gashay maamadii Umu Salaama ahayd. Umu Salaama marka waxay tiri, "Wax walbaanu ognahay, anaa markhaati ka aduu guriga intaad ka soo baxday oo halkaa ka baxayoo aaday ninka tuuladaa deganee dahablaha ka soo gataye, maxaad u inkiraysaa? Reerkan u burburinaysaa, u dulminaysaa, reerka dahabkoodii waxoodii ku wareeji, wax walba sheeg." Markay sheegtay ninkii dahablaha iyo xogtii sheegtay Umu Salaama, waaba taqaraxdayba maamadii ahayd Umu Maajid. "Wax walba waan qiranayaa, ceebteeda Allah iska kii cafiya, wixii aan hayana waan ku wareejina." "Ka bax," buu ninkii Yaasir ah, "waxba kaama rumaysanayna, keen, maxkamadaanu ku geynayna." Maxkamadda marka waa xagee? Meeshan qabaa'il baa xukumay inta badan. Waxaa loo tegayaa sheeqa, sheeqii beeshaa loo tegay, waa isku beel dadkan oo dhan. Sheeqii baa loo tegay, xogtii oo dhan baa loo warramay. Ninkii Yaasir ah baa hadlay, gabadhii Umu ahay Salaamana way hadasha, markhaati bay noqotay. Islaantii kale halkan ay fadhisaayo hoos bay eegeysaa. Sheeqii marka iyo dadkii tuulada dhan xogta way ogaadeen. Islaantii marka iyo dadkii, sheeqii iyo dadkii magaaladu waxay yidhaahdeen, Umu Maajid dahabkii iyo reerka wixii ka xaday oo dhan hadday wareejiso oo reerkan ay ku wareejiso, reerkan ay raali geliso, musiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii u geysatana ay magdhow ka siiso, annaga caawinayna, fakriga xataa waa ka saarayna, lacag baan u aruurinayna, waa la cafinaya, sumcaddeed waa loo ilaalinaya. Laakiin hadday isku daydo inay wax inkirto ama ay wax mujaamalayso, sida ugu adag ha loo ciqaabo. Islaantiiba sheekh u soo jeestay, Sheekh Fahad baa lagu magacaabaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Dahabkani waxaan uu kugu cadiyan iska dhiib, hadda ku wareeji reer." Ma wax ma hayo, waxba ima yaalaan kidaa babababa. Waxaa la yidhi, "Dahabkii iska keen, haddii kale waa lagu tacsiiriyaa, jeedal ama gacantaaba lagaa jaray." Ugu dambeyn marka waxaa lagu qasbay dahabkii intiisii badnaa iyo lacagtii inay celiso, wixii kalena waqti yar mucayana ay qabato. Sheekadii marka halkaa tahay, marka fadeexadeedii iyo ceebteediina magaaladoo dhan bay ku faaftay. Uma Maajid waa tuugo, waa xaasid, reerkan bay dhex gashay. Sheekadu markay halkaa marayso marka oo ceebtaasna ay la kulantay, soo lama rabin intay toobad keento oo reerkan iska raali geliso oo Ilaahay u toobad keento, wax walba inay caadi noqdaan. Xiqdi iyo cuqdad waaliya ayay u qaaday gabadhii ahayd ee Janaa. Janaa ayay xiqdi u qaaday. Waxay tiri, waxay arkaysaa nolosheedii iyo reerkii oo hagaagay oo reerkii oo faraxsan iyo wixii oo dhan oo hagaagay, dahabkoodii dib u heleen, wixii oo dhan iyo sumcadeedii oo burburtay iyo fashilka magaalada u yaal. Kadibna waxay go'aan ku gaartay inay mar labaad intay tafaxaydato ama mar saddexaad reerka inay noloshooda burburiso, oo si gaara weliba ay ka aargoosato gabadhii lagu magacaabayay Janaa. Waxay tiri, "Ceebtan iyo cayaayirkan iyo fashilkanba dhex tagana, iyaduna way raaxaysanaysaa oo ninkeediiba romantic la jilaysaa miya? Waa inaa kaw kaga siiya ugu yaraan ama si kaloo adag uga aargoosta." Waxay bilowday marka inay muraaqabayso gabadhii jadwalkeedina saa ula socoto, ish ay ugu hayso oo mar walba albaabka ka baxdo nolosha, markii ninkeedu maqan yahay, markay carruurtu yimaadaan, alaabaha meelaha dhigato, kor bay kala socotaa. Gurigeeda ma imaanayso, laakiin kor bay kala socotaa. Maxay ogaatay marka? Gabadhan lagu magacaabo Jana waxay leedahay jadwal ee bilo ah. Bishiiba hal mar ay baxdaa tuulo kale oo qoyskeeda ay degan yihiin, yacni adeeradeedii wax noocaasay degan yihiin, iyo waxay aadaa bishiiba hal maalin tuuladaas kale. Marka gaadiid iyo waxaas ma jiraan, way lugaysaa. Labadan tuulo marka musaafa u dhexaysa, ilaa waxaa la soconaya dhowr iyo toban kilomitir baa la soconaya, masalan 2 saacadood meelahaasaa la soconaya. Caruurteeda ka haysataa, marka bishiiba hal mar ay baxdaa. Jadwalkaasi soo ogaatay, waxay soo ogaatay meesha ay marto, dariiqii adeegsato, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn marka sahan bay Ku samaysay bishii maalinta ay bixi lahayd iyo Umu Maajid ayaduna isdiyaarisay. Waxay go'aansatay intay ka hormarto dariiq kaloo mukhtasara intay ku orodo oo jidka usii gasho. Jidkan siduu highway u yahay u socdo yaa waxaa la gelayaa meel karfan oo dhagxaan iyo buuro iyo saa u warwareegsan oo allo sahla. Meeshaas intay uga hormarto luuqaas u gasho inay dhibaato u geysatay go'aansatay. Marka wayna diyaarsan tahay. Gabadhii Janaa ahayd marka way iska soo baxday, carruurteedii labadaaba wadataa, gacmaha ku dhegan tahay, way iska sheekaysanayaan, way iska lugeynayaan tartiibtooda. Umu Maajidina tay orday, luuq waxay usii gashay meel dhagxaan iyo jidku uu rafka yahay oo luuqluuq uu ka yahay, halkii bay fadhiisatay. Gabadhii carruurteedii oo socdaa marka waxay soo gaareen intay jidka weynaa kasoo leexdeen meeshii rafta ahayd saa ugu soo beegmay. Mase si lama filaan, carruurtana way yaryar yihiin, carruur maaha dagaalami karay waxa. Si lama filaan intay meel luuqa uga soo booday gabadhii ahayd Janaa, intay uga soo booday islaantii yay ul weyn weyn oo dhibi ah iyo madaxa kala dhacday, ku boobta markii. Gabadhii marka dee heer wax iska cabin karta maba joogtaba, si naxdintii iyo wixii iyo si degdeg weerarkii si lama filaana islaantii ay ku boobsinayso, usha madaxa kala dhacayso, way suuxday, way dabaqday, dhulkii ku dhacday. Carruurtii markay arkeen meeshkan ama mashhadkan intay qayliyeen bay gadaal u carareen, laakiin islaantii oo sharta iyo xanaaqa ka muuqanaya gabadha sidii madaxa usha ugala dhacaysa markay dhacdo istiri way dhimatay oo dhulkan ay ku dhacdo dhiig baxday, iyo carruurtii ka daba orday, ayadan waxay doonaysaa inay dhibaato u geysato. Way ka carareen, kadibna wiilkii bay ku dhegtay. Wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, iska caabiyo, laakiin dushay saaratay, way la carartay. Ma kaynta intay la dhex gashay rabtaa inay ku gowracdo, ma inay afduubatay doonaysaa, ma wax kale lama garanay. Way la carartay, wiilkiina way kaxaysatay. Gabadhii Saaraheeda ooyeysa iyo gabadhii oo inta la dilay dhulka taalla oo dhimatay ayay meesha uga carartay. Nasiib wanaag marka Ilaahay qadartiisa, wiilkii ooyayey dusha ku sidataa kayntii bay kula carartay, cidina kiiskan ma oga. Gabadhii Saarahaydna waxay ka dul ooyeysaa hooyadeed oo dhulka taala bay ka dul ooyeysaa. Meeshan waa kayn, ooyintan Saara cid maqlaysa male, meesha wax jooga male, khalaas. Ayadan xataa waa ilmo yar, waxa laga yaaba waraabaha iyo waxaasina meesha ku cunaan. Wiilkiina islaantaasa la carartay. Islaantii markaa waadi meeshaana kula carartay, wiilkii halkaasay kula ambatay. Nasiib wanaag marka qadarta Ilaahay, maxkamadda Ilaahay, mararka qaar waxaad dareemaysaa si degdeg inay u imaanayso. Qof khiyaano samaynaya isla markiiba asaga musiibo kalena ku dhacayso. Meeshan waadigahay wiilkay kula carartay islaantan Uma Maajid waxa ka xagaysa buur baa ka xagaysa. Buurtaas waxa ku yaala marka beer iyo waxba ku yaala yaala, laakiin lama joogo, dad inta badan ma joogaan. Buurtaasa waxa ka soo dhaadhacay rati ordaya. Ratigan marka lama garanayo waxbuu ka diday, ma qof watay buu ka soo cararay, lama garanayo. Rati xoog leh oo farbaxsi ordaya yaa kayntii ka soo dhaadhacay, waadigiibu soo galay. Waadigiina waxaa kusii cararaysa sooma islaantii oo cunugii dusha ku sidataa Uma Maajid ahayd. Si lama filaana ratigiiyo saa u afar qaadlaynaytu ku yimi oo labada lugooda hore sidaa ugu dhiftay islaantii maca qaarkeedii hore iyo garbaheedii, yaa wuxuu si xoog leh weji weji ugu dhiftay dhagax ka horreeyey oo garmaqaata oo sida karfanta sida usoo taagtaagan, qodxaha usoo taagtaagan. Dhagaxii bay madaxa si xoog leh ugu dhifsatay. Wiilkiina wuu ka farbaxsaday, ilmihii ratigiina wuu sii ordayaa. Markii dhagaxa sida xoogga leh ugu dhacday islaantii Uma Maajid ahayd, yaa waxay qaylisay qaylo laga maqlay haddee ku dhowaad 20 kilomitir. Af labadiiba yeertay waa qayladeedii hadda meel kastaa laga maqlay. Dhinaca kale wiilkiina wuu ka baxsaday, ayadiina qaylada markay qaylisay koomay gashay, madaxa waxa uga dhacay jug haddee dhagaxiina wuxuu u galay sida waranka, jug waxa u galay aanan ka waaqsan karin. Dhinaca kale aan u noqono gabadhii ahayd Janaa, waa tii meyd ahaanta looga tegay intay madaxa si xun uga dishay meydka uga tagay. Janaa ilaa mabay dhimanba, nasiib wanaag mabay dhimane, ila way suuxsanaydba. Qayladan iyo waxaan bay ku baraarugtay. Hal mar bay indhaha soo kala qaaday, waxay aragtay gabadhii Saaraheeda ka dul ooyeysa, wiilkii waasna islaantii markuu ka baxsaday soo ordaya, islaantii Umu Maajida kooma ku jirto dhagaxa meeshan madaxa kula jirta iyo ratigii sii ordaya. Wixii ugu horreeyey ay samaysa ma garanaysaa marka Janaa? Islaantan bay rabtay inay israaciso, intay ka gaartay rabtay inay disho, may way soo orday si ay Umu Maajid u badbaadiso, maadaama ay laxadaatul aqiir ku jirto. Iyo soo dul istaagtay iyadoo indhaha saa u kala gedinaysa. Dhagaxiyo meeshii bay kasoo dejisay, dhulkii soo dhigtay, dhiiggii wixiina ka xirtay isku dayday, ayana indhahay ka galacgalacsiinaysaa. Hadal quman ma oran karto, laakiin iska kay cafee, waan ku dulmiyey, inaan ku dilaan rabay, laakiin anaa musiibo kale igu dhacday. Iyadoo hadalkaas dhahaysa oo gabadhin ay laabta ku hayso isleeda dhiigga ka jooji, ayay sidaa ku dhimatay Uma Maajid. Kowbay tiri.
Meel xun bay ku dhimatay gabadhii. Marka waxaa isku soo baxay dadkii, dad waxbaa meesha yimid, meeshii baa laga soo qaaday, meydkii baa lasoo qaaday, Umu Maajid meydkeedii. Gabadhii kalena ayadoo yaaban bay timi. Sheekadii Umu Maajid halkaas ku dhamaatay. Marka dadkiina hadalhayntii iyo sheekadii muddaa laga sheekeynayay. Umu Maajid marka gurigeedii wuxuu noqday mid mahjuura oo mar kastoo la arko gurigeedii lama degaan qaraaf intuu noqday. Mar kastoo gurigeeda la arko waa mar kastoo la xasuusto dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee naxdinta lahaa iyo dulmiga ay geysatay. Sheekadii halkaas ku dhamaatay. Saaxiibayaal, waan filayaa inaad wax badan ka kororsateen. Cidna ha dulminin, haddaad lacag qof amaahinaysona markhaati u yeel. Almuhim saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe dhaca ku siista, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Intaynu mar kale commentigeedana quruxda badan aragtidiina kusoo dhiibta, intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin oodin leh bashbash iyo baraare bilkhayr ku noolaada adduunka, aakhirana halkii la jeclaa jannata firdowsa naciim ilaahi nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.